Walaaca aan ka qabno xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiisu waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyey aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas iyo waxa khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Saad la socotaan, dalkii waa kala irdhoobay, waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doono, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn.
Aad baad Umahadsan tihiin, soo dhowaada. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa qorshihiisa ugu dambeeya ee uurkiisa ka guuxaya ee uu raba inuu sameeyo, wuxuu doonayay inuu ku duulo maamulkaas Jubbaland. Gedo ayuuna rabaa in uu u sameeyo madaxweyne ku-meel gaadh. Hadda ka hor mar buu isku dayey, wuuna kusoo fashilma. Mar kale wuxuu doonahayaa inuu gobolka Gedo madaxweyne uu u sameeyo. Cabdirashiid Janan ayuu u yeedhay. Dadku Cabdirashiid Janan buu wadaa ayay leeyihiin. Xilligan oo kale guur ah ayuu rabaa, waxaa weeye inuu maamul sameeyo, carqalad sameeyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waqti uu ka dhamaaday, waxaa u hadhay dhowr iyo 30 beri ayaa u hadha. Xilligaa markii la gaadhana, waxaa weeye madaxweyne ma ahaanayo. Kolley nimanka la joogo aad moodo inuu xiniyaha ka bixiyo, nimanka Hawiye ee la jooga magaalada Xamar oo aad moodo xiniyaha inuu ka bixiyo, dhaqdhaqaaq aan lahayn. Nimanku inay samreen oy quursadeen ayay u egyihiin. Xasan mucaaradkiisa wuu ka adkaaday. Haddii uu rag uu ka cabsan hayo oo uu leeyahay rag baa kaa hor imaan oo xabad kugu riday oo kugu adkaynayo, waxyaalahan hadda uu ku kacayo oo dhanba kuma uunsa kaceen. Hadda mar kale wuxuu doonahayaa sida ay ugu suura gashay magaalada Baydhabo inuu qabsaday, Koonfur Galbeed oo la wareegay, ayuu rabaa inuu mar kale uu oola wareego dhinaca iyo gobolka Gedo. Beesha gobolka Gedo degto waxaa weeye meel lama raacsano, dhexda ayay taagan yihiin, dhexda meel dhexda ayay taagan yihiinoo sidii qorigii ayay ka laqan yihiin. Dowladdana ma taabacsano, maamulka Jubbalandna si fiican ooma taabacsano. Ayagii ayaa inba dhinac u socota, taasuuna odaygu ka faa'iidaysanhayaa. Qayb waxaa jirta waxaan taabacsannahay dowladda dhahaysa, qayb waxaa jirta dhahaysa waxaan taabacsannahay Jubbaland. Marka meesha beesha degta ayaaba kala socota oo timaheeda isku dhinac u xirmin. Saa daraaddeed Xasan inuu Gada qabsado way u fududa. Xasan wuxuu isku dayey sida Baydhabo u qabsado inuu Jubbalandta meesha looga taliya hadda Kismaayo inuu qabsado, laakiin Axmed halkaa wuu ku xoogan yahay oo naaruhu kasoo waraabiyey, naaraha ayuu kasoo waraabiyey oo jab buu soo gaadhsiiyey. Mar kale marka Xasan Kismaayo iskuma dayi karo oo uu ka cabsanaya, waana xaqiiqtaas. Marka Axmed Madoobe marka maamulkiisu wuxuu liciif ku yahay gobolka Gedo, awood weyn kuma leh. Nimanka gobolka Gedo ka soo jeeda ee maamulkiisa ka tirsanna gobolkooda gacanta way soo wada gelin waayeenoo wixiibaa beela beela ah. Beelihii baa nin walba beeshiisa waxa weeye in la go'ahay oo dhahaya meeshaan doonaan anigu taageeri. Markii Axmed meeshan awood weyn oo xoog ah kuma ole. Ciidanka Kismaayo u jooga ee halkaa jooga awoodalana ee Axmed reerkiisa ku abtirsadana meeshan ma keeni karo. Sabab aan loo keeni karin baa jira. Ciidanka meesha, dadka meesha degan markay si toosa kuula shaqaynhayaan iyo siyaasiyiintoodaba, maleeshiyaadka ku sugan ama ciidanka ku suganna ay daacad wada yihiin oo hal meela aad dagaalka ka wada geli kartaan, oo waxa weeye biyaha iyo caanaha lagugu dabawadahayo iyo baraxa lagugu dabawado oo shaaha darmuusku gabdhuhu ay la ordahayaan oo dadku ay ku daba socdaan, ayaad meesha ciidan keeni kartaa oo ciidankaadu ka dagaalami karaan. Laakiin ciidankii meesha la keenaa ee gobolka Gedo la keenaa waxay noqon hayaan ciidan geri go-an. Beesha meesha degta ayaaba ciidanka layn oo dhammaystiri kii dhaawaca xitaa ayagii dowladdii Xasanna isku fara saaraan. Waxaan kalsooni lagu qabay inaa ninkii dhaawaca oo halkaa imaada oo Axmed beeshiisa u dhashay oo halkaa ka dagaalgala oo damca inuu Xasan ka hortago, In maleeshiyaadka iyo haweenka iyo waxa weeye makasta iyo foodxiirka u dhashay beesha gobolka Gedo degan inay wiilasha ay dhammaystirahayaan, kii dhaawaca isbitaalka ay ku dilhayaan, kii waddo yaalana aysan soo qaadayn hadday dagaal ninkaa la galaan. Saas daraaddeed dhalinyaro ka socota ee waxa weeye beesha Axmed Madoobe ee ciidanka faraha badan ee waxa weeye Axmed meesha uu ku hayo goobtan ma uu keeni karo. Soomaalidu qabiil qabiil bay u kala degan tahay. Qabiilka Axmed Madoobe uu ka dhashayna iyo qabiilka Geda deganna waxaad moodaa inaysan jeclayn qabiilka Geda degan qabiilka Axmed uu ka dhashay oo aysan rabin. Saas daraaddeed ma Axmed baad iska celini oo waxaa weeye waxaan u wadaa ma Xasan baad iska celini ood la dagaalami oo ciidankiisa waxa weeye aad turiska ku qaada ood sidii waxaa weeye Raaskambooni loogu galay aad u geli, misena dadka gobolka Gedo degan joogaad iska celini? Horta yaad la dareeri meesha ciidanka la keenaa? Caroy dirir baa haysataa, caroy dirir dhulkaa la dareeri. Ciidanku markii shacabkiisu ay la jiraan, biyaha siin hayaan, garab socdaan, ayay goobta ka dagaalami karaan, ragna iska celin karaan. Laakiin dadka meesha degan ayaaba ciidankii indhaha hadday saaraan cunaayaba. Kii biyo meel ka soo darsan waa la dili, kii dhaawacana waa la dili. Marka waxaa weeye ciidan meesha ma keeni kara Axmedow Giisa oo reer Giisa meesha ma keeni karo, waayo dadka Gada degan baa sidaas. Dadka Gada degan marka waxaa weeye waa kintir. Kintirka waa kintirka dumar ku yaalla, waa kintir, lafna ma aho, hilibna ma aho, wuxuu yahay lama yaqaano, meel cidluu ka taagan yahay. Marka waa qori meel cidlaa ka taagan. Reegadaha laguu sheegahayo kintir waa meel ay raacsan yihiin ma jirto. Dowladda Soomaaliya si fiican oola shaqayn mahayaan, Axmed Madow si fiican oola shaqayn mahayaan. Waxa weeye waa fadlan iigu shub EVC, wax iigu shub. Niman qowlaysataa oo mooryaan ah ayaa horkacaya. Waxaa weeye EVC da bayna ku shaqeeyaan. Xasan hadduu EVC da u badiyo ugu shubo, asagay la jiraan. Axmed hadduu ugu shuban, asagay la jiraan. Dad qadiyad lama oh, ayagaa nag iska dhigay, ayagiibaa isdhameeyey, ayagabaa waxay isku laayeen Axmed iyo waxay isku baabi'iyeen Xasan, wax kala taageerahaya, ayagiiba murug iska dhigay. Marka dadka Gada jooga waxay yihiin male, waa nothing, waxay male, qadiyad male, isku dhinac iskuma raacayaan, wax ma ilaalsan hayaan. Koodii waxa weeye shaarubaha weynaa way garab istaagi waayeen, Farmaajo way garab istaagi waayeen, hiil ayagu ka sugayaa, hiil ooma noqon hayaan. Reexaanka haddaad maqasho, kuwa gobolka Mudug dego dhinaca Yacbud wa rag si layskaga celiyana way yaqaanaan, si loola nabdana way yaqaanaan. Laakiin kuwa Gada jooga waxay yihiin lama yaqaano. Waa dad waxa weeye uun ii daada shilimo uun loo daadiyo. Waa dad waxa weeye sida raxan weynta oo kale, ninkii markaa meesha u xoog bataa ayay iyagu raacaan oy la jirahayaan. Dad saasa weeye. Dad waxaa weeye qadiyad ku dagaalana ma aho, dad dhulkooda waxaa weeye ku dagaalana ma aho. Waa dad waxaa weye layska kala jiito, layska kaxaya. Dhinaca Axmed baa kaga ciyaarahaya, dhinacna Xasan baa kaga ciyaarahaya. Wareegada waxaan leeyahay sidan aad tihiin wax ka bedela. Waad dhimateene, baaba baad noqoteene. Maanta horta reer Mareexaana waan qubsay, wallah si xun baan oola dhaqmay. Kuwa badan Mareexaan maanta way xanaaqayaan oo saaxiibaday ah, hadalla xunxun baan ku dhahay. Hadde sababtu waxay tahay ayagii baa la garan waaya waxay yihiin. Marka aan kusoo noqonay Xasan, duulaanka hadda gobolka Gedo uu ku wado waxay u fududahay inuu qabsado dhammaantii oo uu la wareego. Awal hore Axmed waxaa garbeshin uu ka haysay ee siinayay waxay ahaayeen ciidamada dalka Etoobiya. Itoobiyana waxay u muuqataa hadda inay maamul goboleedyadii garabkooda ay ka baxay, sida Lafta Gareen ku dhacday oo kale, hiilana aysan ka helaynin. Hadda waxaa weeye Axmed tiimkiisa asaga taageera ee Dolow jooga waxaa meesha ku haya Itoobiyaanka. Itoobiyaanka hadday meesha ka baxaan, waxa weeye habeen baa la cag marini, Xasan baa cag marini, ciidankiisa military way cag marinayaan caadi, si caadiya, sida caadiga. Marka gobolka Gedo marka way u fududahay Xasan inuu qabsado. Horta gobolka Gedo hadduu qabsadana maamul baan u samayn ayuu leeyahay Axmed. Marka wuxuu leeyahay anu maamulkan baan aqoonsa, aday kuu taallaa meeshaad ka baxayso. Marka odayga Xasan horta qasya labu wadaa Puntland inuu isku dayana waxa weeye wuu dooni, wuuna ka cabsanaya. Shalay Qoorqoor buu u yeedhay Muqdisho oo u yeedhay. Wuxuu ku dhahay Qoorqoor Muqdisho markuu ugu yeedhay, "Qoorqoorow saaxiib," wuxuu ku yidhi, "amarka qaado, aniga itaageer, qof iyo cod ka qaba meesha, aniga isoo dhis meesha, waxa weye dowladdu ha ka shaqayso, amarka qaado, nuuq ha dhihin, adigana haddii aad rabto adaan ku dhisi." Ma saas ahaa? Qoorqoor wuxuu yidhi, "Waaye, haddaad aniga i dhisayso diyaar waa." Hadda waxa le Qoorqoor baa lasoo qaata oo la dhisahayaa. Qoorqoor iyo Xasan way isfahmeen. Qoorqoor marka waxaa weeye gadhlol buu noqday, waa isdhiibay.
Hadda Axmed Madoobe hadduu isdhiibo oo uu dhaho adaan kuu shaqayn, qof iyo cod baa meesha ka dhacay, adaan ku wadaa, diyaar waa iyo Xasan ley. Deni hadduu dhaho waan isdhiibay, waan kula shaqayn, qof iyo cod baa laga qabanhayaa, waxa weye waa suu rabo. Laakiin labadaas way ka hor imaadsan yihiin. Bal waan arkaynaa dalka Soomaaliya sida uu noqdo xaalkiisa. Aad ba masanti.